Dowladnimada Soomaaliya ayaa lagu soo celiyey magaalada Carte ee waddanka Jabuuti sannadkii 2000. Waxaa heshiiyey siyaasiyiin hubaysnaa, odayaal qabiilada matalayay iyo haraagii kacaanka. Heshiiskaas mid ka dambeeyey oo macno leh ma jirin. Madaxweynayaashii la doortay tan iyo xilligaas waxay ku dadaalayeen inay ilaaliyaan kalsoonida dadkii ku heshiiyey soo celinta nidaamka dawliga ah ee Soomaaliya. Soomaalidu waxay xilligan u degan tahay reerreer. Qabaa'ilka ayaan weli si saxa uga heshiinin nuuca dowladnimada la qaadanayo, dastuurka ayaan dhammaystirnayn oo aan heshiis lagu ahayn, ciidanka ayaan u dhisnayn si heshiis iyo aamin lagu yahay, waxaana lagu wada joogaa kalsooni u dhexaysa jilaayaasha siyaasadda oo aakhirkiina mas'uul ka ah qabiilada. Laakiin 4tii sane ee lasoo dhaafay waxaa si weyn loo burburiyey kalsoonidii naflacaariga ahayd ee lagu ilaalinayay wadajoogga dalka iyo dowladnimada. Beelo badan ayaa ku andacooday in si toosa loo beegsaday ama horjoogayaashoodii siyaasadda la beegsaday. Siyaasiyiinta kelikeliga ah waxay sida caadiga u taagan yihiin xisbiya beeleedyo, iyagoo isku arka ama loo arko horjoogayaal matala dadkooda iyo deegaankooda. Maxaa dhacay 4tii sane ee lasoo dhaafay? Farmaajo oo loo arko siyaasi aan faham badan ka haysanin mushkiladaha Soomaaliya yaalla iyo waxa la isku hayo ayaa hoggaankii gacanta loo geliyey. Wuxuu isku dayey inuu laala hannaankii saami qaybsiga. Wuxuu weeraray deegaano gaar ah, siyaasiyiin hormuud u ah dadkooda iyo wakiilada caalamiga ah ee kaalmeeya Soomaaliya. 4tii sane ee madaxweyne Farmaajo joogay xafiiska wuxuu la diriiray beelo uu mar sii horraysa ku weeraray buuggiisii qalinjabinta iyo weliba beesha uu reerkiisa loolanku kala dhexeeyo marka la joogo Jubbaland. Beelahaas waxay shirar badan ka sheegeen in aan la is aamini karin oo aanay Soomaalidu gaarin xilli ay isku dhiibto siyaasi aan biyodhiciisa la aqoonin. Tan iyo 2000 waa markii ugu xumayd oo dib loo faagay qabyaaladii dhex taallay Soomaalida. Kalsoonida iyo caloolfiyoobida siyaasiyiinta ayuu dalku ku dhaqaaqayay in muddo ah. Siyaasiyiinta Soomaalidu iyagoo kala aragti duwan ayay haddana aaminaaddu jirtay, laakiin 4tii sane ee lasoo dhaafay aaminaaddii ayaa burburtay. Waxay siyaasiyiintu gaareen inay diidaan inay cunto wada cunaan, hal deegaan ku wada hoydaan ama goobaha qaar ku wada shiraan. Waxay qaarkood ku andacoodeen inay ka cabsanayaan in la sumeeyo, la sixro ama la qaarijiyo. Tan iyo 2000 kalsoonida siyaasiyiinta Soomaalidu ma gaarin heer noocaas ah. Wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya ayaa dhowr jeer ka shiray in maamulka dowladeed ee Soomaaliya lagu celiyo Chapter 7 oo ka mid ah qawaaniinta Qaramada Midoobay. Cutubka toddobaad ee Axdiga Qaramada Midoobay waxaa loo adeegsadaa dalalka aan ismaamuli karin. Wakiilada caalamiga ah waxay ku doodeen in Soomaaliya aanay siyaasiyiinteedu weli qaangaarin oo ay dalka halis geli karaan haddii laysku fasaxo. Soomaaliya weli amnigeeda waa la ilaalshaa, dhaqaalaheedana waa la kontaroolaa. Kalsooni darradaas xooggan ayay qaadeen dalalka amni ahaan iyo dhaqaale ahaan u taageera Soomaaliya. Dadka siyaasadda faaqida waxay qabaan in Soomaalidu nasiib leedahay haddii aanay kala tegin 4tii sane ee lasoo dhaafay oo uusan qabiil walba dib uga bixin heshiiskii Carte ee 2000, marka la eego sida ay Farmaajo iyo kooxdiisu ugu tunteen heshiiskii iyo kalsoonidii ay Soomaalidu ku wada joogtay tan iyo shirkii Carta. Dadka deggan magaalada Muqdisho oo wakhti dheer lagu eedayn jiray inaanay dowladnimo rabin waxay 4tii sane ee lasoo dhaafay muujiyeen dulqaad xoog leh ilaa markii dambe laga dabageeyey oo noloshoodii caadiga ahayd lagu dul istaagay. Hadda mar kale waxay Soomaalidu isu diyaarinaysaa doorasho. Waxaa la aaminsan yahay in doorashadan loo baahan yahay hogaamiye fahamsan in Soomaalidu aanay ku wada joogin sharci qoran oo ay ku wada joogto heshiis afka ah iyo kalsooni aan hoos u qodnayn. Hoggaan fahamsan in loo baahan yahay in dadka la isku hayo, la xoogin, la isku dirin, la qabyaaladaynin, loo turo, soona celin kara kalsoonidii luntay ee qabaa'ilka, siyaasiyiinta hormuudka ah iyo beesha caalamka. Haddii ay mar kale Soomaaliya xukunkeeda qaataan koox aaminsan in la kala adkaado oo aan dhowraynin wadajirka iyo wixii lagu heshiiyey, waa loo baqaa dowladnimada shirkada ah ee Soomaaliya. Haddaba su'aashu waxay tahay, Soomaaliya ma heli kartaa hogaamiye soo celiya kalsoonidaas? Waa sakay qofkaas. Maxay kula tahay adiga?